Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa cambaareeyey xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ciidamada ammaanka Somaliland dhammaadka toddobaadkii galbaday ay kasoo xidheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo hadda muddo 2 maalmood ku xidhan xabsiga Mandheera. Xogayaha cadaaladda ee xisbigaasi Yunis Axmed Yunis oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xadhiggaasi ku tilmaamay sharci darro, waxaana uu fariimo isuwan u diray taliyaha ciidamada booliska Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaad moodeysaa in xadhiggu inagu soo batay oo ugu dambeeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xalay maa habeen hore magaalada Burco laga xidhay. Marka horta waan cambaareynaa Cabdimaalik xadhigiisa, waxaana ku cambaareynaa inaan sifo sharci loo marin. Waxaa soo baxaysa inaan la leeyahay xadhigga Cabdimaalik waxaa buddhig u ah jawaabidii uu ka jawaabay shirkii jaraa'idda ama kulan warbaahineedkii madaxweynuhu xafladdu ka hadlay uu ku difaacayay arrimihii uu Cabdimaalik maryahanba ka hadlayay, dhaqanka iyo diinta suuban dadka islaamka haystaan. Uu lahaa dad caqiidada islaamka kasoo horjeeda baa institutionadii dowladda ama institutionadii public ahaa ee dowladda Somaliland hoos imaanayay maamuleysay soo dhex galay. Marka ha laga feejignaado. Marka madaxweynuhuna waa kii hadlay, Cabdimaaligna madaxweynuhu ka daba hadlay. Marka xadhiggaa waxaan u sibir saaraynaa, u aragnaa inuu buddhig u yahay maxaad madaxweynaha uga daba hadashay. Hadday taasi run noqoto, sida qoyskiisu iyo dadkii shaqo wadaagta Cabdimaalik ay sheeganay run noqoto, waxa weeye ceeb weyn weyn oo madaxweynaha dul hoganaysa. Madaxweynuhu haddii uu cid ku xidhayo way hadashaa ama way ka fikir duwanaatay, sidii hore loo sheegay, Muuse Bixi maanta jeel kama baxeen, xabsi kama baxeen. Waayo waan ognahay inuu muddo badan badan mucaarad ahaa, muddo badan madaxweynayaashii dalkan soo maro oo dhan cagaha qabtay, muddo badan la dagaalamay, af iyo adinba kula dagaalamay. Marka dee qofka noocaasa, asbaabta noocaasa lahaa, inuu maanta yidhaahdo waa layga rari duwanaada ama warbixinaan jeediyey ama hadalan jeediyeyba commenti iyo aragti laga dhiibtay oo waan ku xidhayaa, ceeb bay madaxweynaha ku tahay hadday run tahay weeyaan, sida sheegeen ehelkoodu, sida sheegeen dadkii shaqadwadaagtaha. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay soo caddeeyaan asbaabta Cabdimaalik loo xidhay. Cabdimaalik waa muwaadin, waa samafale, waa saxafi, xaq buu leeyahay dalkan inuu ku noolaado si nabadgelya. Dastuurkaan u damaanad qaadaya, dastuurkaa u damaanad qaadaya. Waxaa ceeba oo ceebta labaada in Cabdimaalik ma markii labaada la xidhay, Burco lagu xidhay, haddana laga soo dhaadhiciyey Mandheera la keenay, gobolkiisa laga soo qaaday. Waxay calaam su-aal ku tahay hay-adaha garsoorka dalka, ayay calaam su-aal ku tahay. Burco goormay noqotay meel aan lagu aamini karin qof muwaadin oo la xidhay? Saldhigyadeeda iyo jeelasheeda iyo maxkamadaheedu albaabadaa laiskugu soo laabo. Haddii institutionka Somaliland iyo cadaaladda Somaliland Burco gaadhin, albaabadaa laiskugu soo laabo. Ha la yidhaahdo Burco waxa weeye xaalad kale weeyaan oo aan ahayn xaaladaha Saaxil iyo Maroodijeex ku shaqeeyaan, xaalad kale ku jiraan oo dadka laguma aaminayo. Dhaqanadaas way nagu soo batay in dadka laga soo qabto goboladooda iyo gobollo la keeno kale. Waana nidaamkii dictatornimada in qofka lagu ciqaabo deegaankiisa, deegaan aan ahayn ehelkiisa ciqaab ku tahay, isagay ciqaab ku tahay, waxay ceeb ku tahay institutionka dawliga ee deegaanka qofkaasi joogay uu deganaayo ku noolaa. Marka dee taasina foolxun bay ku tahay hay-adaha garsoorka Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in maxkamaduhu noqon qaar u adeega dulmiga, oo Cabdimaalik waxaa loo haystaa waa dulmi cad, sida cad iminka oo aan ka leexleexasho lahayn. Qofka dastuurka wuxuu sheegaya qofna lama qaban karo hadduunu faldambiyeed gacanta kula jiro. Wax faldambiyeeda Cabdimaalik kula jiray faraha lama hayo, oo de wayn maqli lahayn oo dee waxa weeye waan ogaan lahayn. Xorriyaddiisana qofka lagama qaadi karo, dastuurka damaanad qaada, qofna xorriyaddiisa lama qaadi karo inta xeerku siiyey. Waxbuu dastuurku wuxuu sheegayaa qof walba raygiisuu dhiiban karaya, hadal buu ku dhiiban karaya, suugaan buu ku dhiiban karaya, qoraal buu ku dhiiban karaya. Dalkan intuu Muuse Bixi yimid waxaad moodaa in dastuurkii aan la ixtiraamin. Waxaad moodaa booliiska in loo adeegsanayo dadka shacbiga ah.
Booliisku mushaharkay qaataan shacbigaa laga qaadaa. Taliyaha booliiska waxaan ugu baaqaynaa hadduuna u adeegayn ummadda reer Somaliland ee muwaadiniinta ah, ee saxaafiyiinta ah, ee siyaasiyiinta ah, ee ganacsatada ah, ee shacbiga suuqa joogaa, xilka ha u baneeyo. Yuunu noqon ul lala dhaca shacbiga. Taliyaha booliisku yuunu noqon ul lala dhaca shacbiga. Waxaad moodeysaa in booliiskeenu noqdeen qaar lagu uleynayo shacbigii. Maalin dhaweed waxaa arkayseen xaflad ay qabsanayeen xildhibaano in la qaraacay, la tacadiyey, tacadi lagu geystay, la handaday, xafladdii la laalaabay. Sabab alaalo sabab loogu laalaabana waxa weeye mucaarad baa tihiin. Goormuu dalkan mucaaradku noqday ceeb? Goormuu dalkan noqday ray kala duwanaanshuhu ceeb? Madaxweyne, muddada yare kugu hadhay xukunkaaga ceeb baa ku sugootiin, dadkana xadhiga ka daa.